Walaalo muxsiniin ah oo reer Afmadow ah ayaa degmada ka hirgeliyey dhismaha madarasada Rajo Academy oo loogu talagalay in ay wax ka bartaan gabdhaha agoonta ah ee aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagta iskuulada, kuwaas oo doonaya sidii ay baahida waxbarasho la'aanta iyo dayaca ay uga saaraan gabdhaha agoonta ah. Madarasadan oo uu dhismaheedu socdo ayaa noqon doonta mid waxbarasho bilaash ah siin doonta gabdhaha agoonta ah ee ku nool Afmadow, si ay u noqdaan gabdho waxbartay oo anfici doona mustaqbalkooda iyo midda dadkooda. Walaalaha muxsiniinta ah ayaa in badan soo waday dhismaha machadkan cusub si agoonta loogu sameeyo daryeel waxbarasho oo uu heerkeedu sarreeyo, iyadoo mashruucan dhismaha uu yahay mid si tabaruc ah loogu deeqay gabdhaha agoonta ah. Sheekh Cusmaan Yuusuf iyo Sheekh Bashiir Macalin Cumar oo ka mid ah culimaudiinka degmada Afmadow ayaa ka hadlay faa'iidada ay agoonta u leedahay in loo dhiso madraso lagu baro diinta iyo maadiga, iyadoo dhanka kale ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhammaystirka madrasadan.
وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أولا walaalayaal, Ilaahay inuu ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Bacda taqwa, goobtan waa goob waxbarasho, waxbarashada qeybaheeda kala duwan loogu talagalay agoon in wax lagu baro, wiil iyo gabdho waxay noqdaan wax lagu baro aan aabbahoodii dhintay oo agoommo oon tabar lahayn. Dad muxsiniina ayaa isxilqaamay, goobtan diyaariyoo gaday, guryahana walaalayaal ku dhisay. Marka kharajkii baa dhammaaday. Kharajkii hadduu dhammaaday, hadde waxba waa dadkii waxba way calaacaleen, waxba islama hayaan. Waxay codsanaynaa oo ay dadka ka codsanayaan islaamka ah, nin waliba oo ka qayb qaadanayo, nin waliba oo awood u leh sadaqada inuu wax ku darsado. Ilahay dartiisa loo dhisay, looma dhisin dad gaare, ma ayna dhisanin. Waxaa loo dhisay waa goob muxuu ahaa loogu dhisay agoon loogu talagala ah, looguna talagalay waxbarashada qeybaheeda kala duwan, xagga diinta in wax laga baro, farsamada gacanta laga baro, howlo badan lagu sameeyo ayaa lagu talagalay. Marka hadda uu dhismo guriga intiisa badan, waxaa u dhiman maxaan dhihi jiray, laborafiinihii baa dhiman, iyo musqulihii baa dhiman, kushiinkii baa dhiman, ganjeelkii iyo wixii oo dhan baa dhiman, waxyaalahaas dhiman, iyo rinjiyaalkii baa dhiman. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa qofkii islaama oo wax ku darsan karo inuu ku darsado.
Waa sidaa sheekhu uu sheegay, Sheekh Cuthmaan Yuusuf. Goobtani waa goob dadka muslimiinta ee aytaamta ah, agoonta ah loo dhisay. Agoonta dadka muslimiinta oo dhan baa loo dhisay. Dadkii dhisay Ilaahay subxaana watacaala ajirka fara badan ha ka siiyo, Ilahay ha u laablaabo. Intanay soo gaarsiiyeen tabartooda intanay dhannaatay. Waxaan doonaynaa in cid walboo muslim oo aragto ay ka qayb qaadato, qof walbaba inta tabartiisa ah. Qofkana wuxuu horumarsadaa wax u taraayo, wax uu dibdhigto wax uma taro. Sidaa darteeda marka dadka waxaan ku boorinaynaa sadaqada waa waxa ugu horo qofka tamanin doono markuu dhinto, oo uu dhihi doono "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa." Markuu dhinto qofku wuxuu dhihi doonaa, "Ilaahayow, hal mar ma ay celisid, maxaad samayni lahayd haddii lagu celiyo? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin." Saa darteeda marka waxaan dadka ku gowaabinaynaa qof walboo arko kaliibkani wuxuu ku darsani karo tabartiisa inuu kusoo darsado goobtan. Intii horena waan u duceyneynaa ee intan soo gaarsiisay. Ilaahay subxaana watacaala miisaankooda xasanaadka u saaro, meelihii ay ka bixiyeen bedel khayr qabo deg deg ah Ilaahay ha siiyo.
Cabdiqaadir Axmed Cali, Telefishinka Jubbaland, Kismaayo.